Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa. Waa tan dhallinyarteennii lagu alhaamiyey inay tallaabooyin qaldan ay qaadaan. Dhallinyarteena qayb ka mida ayaa waxa ay sameeyaan in marka ay ishukaansanayaan ama ay sheekaysanayaan ama xilliga lagu guda jiro inay isxodxodashada iyo inay guur sameeyaan, tallaabooyin foolxun oo qaldan inay afka iska shumiyaan, ama sidoo kale in markaas ay afka iska dhuuqaan, iyadoo marka horeba ay tahay tallaabo qaldan oo xaaraana, iyadoo marka horeba ay tahay dembi. Haddana waxaa jira halis caafimaad oo arrinta ka dhalan karta, oo xataa iska daa naag ama gabadh kale oo ka ajaanabiya inaad shumiso, xaaskaaga lafteeda ayaa loo baahan yahay arrintan inaad ka hubiso, adiguna inaad iska hubiso intaanad xaaskaaga aanad shumin. Ka kaalay qaladaadka kale ee dhallinyartu ay gelayaan ee dabadda laysku soo shuminayo ama afka layska soo dhunkanayo. Waxaa ka dhasha xanuun, xanuunkaasoo halis fara badan gelin kara naftaada. Xanuunkaasi waxa uu kaa jarayaa macaanka, waxa uu kaa jarayaa waxa inta badan nafaqada leh oo dhan buu kaa goynayaa. Qabowga, wax qabow ma isticmaali doontid, wax macaanna ma isticmaali doontid, sida basbaaska iyo waxa kuluna ma isticmaali doontid. Hadalka wuu kugu xidhi doonaa oo wakhti badan haddaad hadasho way kugu kici doonaa. Kuwani waa maxay? Waa tonsillitis, waa xanuunka aynu qumamka u naqaano bulsho ahaan ama aynu u naqaano xoqadaha. Inkastoo candhuuftu ay leedahay ama ay ka samaysan tahay enzymes ka hortaga oo la dagaalama bakteriyada iyo viruska, oo siday u soo gudbiso ama gudbintay gudbiso candhuufta in wax laga qaadaa ay tahay fursad aada u yar, haddana waxaa jirta possibility aada u sarreeya oo viruska ama bakteriyada sababa qumamka in haddii afka layska dhuuqo uu qofka kale u soo gudbi karo. Sidaa marka aad ku qaadi karta xanuunkii qumamka, oo sidaa aad ku develop garayn karto, oo sidaa xanuunkii kugu baahi karo. Inta badan dhibaatooyinka waaweyn ee ka dhasha waxaa ka mid ah qumamka in qofka marka ay ku kackacaan ee dawo uu qaatay uu kala joojoojiyo in la daweyn kari waayo, in hadhowta qalliin ay noqoto. Haddii qumamkii laga saarana qofka difaaciisu inuu hoos u dhaco, waayo qumamkaasi faa'iido ayay jidhka u leeyihiin oo dhinaca difaaca ayay ka qayb qaataan. Waxaa kaloo iyaduna jirta in mararka qaar dadka qumamka saaraya qudhooda qaab qaldan looga saaro oo neerfayaasha la jaro oo hadalku uu ku xidhmo oo dadka qaar ay dhagabeelaan. Haddaba si dhibaatada halista badan aad uga badbaadin, xaaskaagana ka hubi intaanad waxba dhunkan ama aan afka ka shumin. Meelo kaloo la iska shumiyaa badan, dhabankaa badan, gacantaa badan, foodaa badan. Intaanad afkeeda aanad afka u gelin, waxaad samaysaa iska hubi inay qumam leedahay xataa xaaskaagu. Gabadh kale oo islaameed oo meel kale aada ugu tagtayna weligaa afkeeda ha shuminin, sinaba ha u shuminin, maadaama aad og tahay inay tahay dembi weyn iyo waxaan caafimaad ahaan aanu habboonayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.